Guddoonka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu amar ku bixiyey inaan wax lacaga laga bixin karin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya tan iyo inta baarlamanka uu ka ansixinayo miisaaniyadda sanadka cusub ee 2014-ka. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid a kulamadoodii caadiga ah ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa dood dheer ka yeeshay ansixinta miisaaniyadda saddexda bil ee ugu soo horeysa sanadka cusub ee 2014-ka, kaasi oo baarlamaanka usoo gudbiyey siihayaha wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan. Kulanka baarlamaanka oo ay goobjoog ka ahayeen 180 xildhibaan uuna shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa ugu horeyn xildhibaanada loogu qeybiyey sharci ku meel gaara oo lagu qeexay miisaaniyadda saddexda bil ee ugu soo horeysa sanadkan, iyadoo uu xildhibaanada sharcigaasi u akhriyey siihayaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xasan Suleymaan oo ka codsaday xildhibaanada inay si ku meel gaara ugu meelmariyaan sharciga miisaaniyadda saddex bilaha ee Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa laga maarmaan noqotay marka in si dowladdu u shaqayso oo biri laga bilaabo dowladdu waxay u baahan tahay bashar cusub inay ku shaqayso, si marka aan waddankii u shaqeeyo uusan u xirmin. Waxaa khasab noqotay in xal la raadsho. Xalkiina wuxuu noqday sida sharcigu tilmaamayo miisaaniyad ku-meel gaar ah oo 3 biloodla ah, kana kooban cadadiisu tahay 56,300,000 oo dollar, una kala baxa kharashka joogtada ah oo hay-adaha oo ah 51 milyan iyo kharash mashaariic ku baxaya oo ah 5,300,000 oo dollar. Isku darkiisuna yahay sidaan u sheegay 56,300,000 oo dollar. Guddoomiye, mudanayaal, markii aanu keenno miisaaniyad dhammaystiran oo sanadla ah ayaanu faahfaahin intaa ka badan aanu dhiibi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Hadda waxaynu haysanaa miisaaniyad kooban iyo wakti kooban. Waxaan rajaynayaa inaad ansixisaan.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dooda xildhibaanada ee miisaaniyad sanadeedka xukuumadda kadib amar ku bixiyey in wax lacaga aan laga bixin karin bangiga dhexe ee dalka tan iyo inta ay xildhibaanadu ka ansixinayaan miisaaniyadda sanadka cusub. Waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu ka codsaday guddiga maaliyadda ee baarlamaanka inay soo turxaan bixiyaan miisaaniyadda saddex bilaha ee ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyaddu.
In warbixintii faftiran oo kooban noo keenaan. Labo, inay ku caddahay qadarka loo fasaxayo xukuumadda, meesha ay ku caddahay saddexda bilood, inay ku caddahay taariikhda oo kama dambayska ah aanu ka doonayno xukuumadda inay keento miisaaniyaddii oo sanadeedka ahaa inay noo keenaan. Haddii alla ku roo yahay inay soo diyaariyaan, yacni ilaa miisaaniyaddaasi baarlamaanka uu ka ansixiyo, xukuumadda ma bixin karto hal shilin oo kharaj ah ay bixin karto ma jirto ilaa iyo baarlamaanka uu ansixiyo. Warqad inay soo diyaariyaan oo guddoomiyaha saxiixa lagu wargelinayo bangiga dhexe in hal shilin uusan bixi karin ilaa iyo fasax dambe ay laga helaan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.